Ilaahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Arrimiyaa isku kora furfurmeen, waxa waaye se canjeera siday u kala koraysaa loo kala qaadaa waaye. Marka wiilkan aad iyo aad uga murugeysneen. Ilaahay haduuba geeyey meeshiisii iyo wadankiisii, waxaan leenahay alxamdu alshukr. Hana iyo intii ka qayb qaadatay waa idiin
Cali soo qabo hana saaxiibta.
waa idiin hambalyaynaynaa habar macaan. Dhala qabana dhala ma jibiyo habo. Dadka islaameed caynaayo guryahooday ka shidan tahay, ilmahoodii iyo reerahooda hoos ha u fiiriyaan habo. Gabar islaameedna ha la caynin, wiil islaameedna yaan la caynin habo. Adigana waxa waaye wax badan horta waa kaa soo horjeeday hana iska kay cafi habo. Wax badan hana ilmaha maxaa loogu soo diray? Hana maxay ta ka rabtaa ilmaha Soomaaliya loogu wadaayo?
Waalidiinta anigana kula kaftamaa.
Waa dhihi jiray habo. Laakiin hadda markaan arkay Habar.
Caasha. Dadka hana kasoo jeeda dadka oo ishubin waaye.
Habo markii hore waa habar kow hana Habo, daldaloolo ma aha habo, dulduleelo ma laha hana.
Daldaloolo leh dadka daldaloolada
Habar iga soo horjeeda.
Day hano hana dhegayso haba, dulduleelo ma aheen, laakiin waagii hore dadka fikrad xun way aamini karaan, soo ma ogid?
Maya, markaas adiga caqligaaga haaf ah, adiga complete ahayn.
Qof xun waa laga waxaa laleeyahay hana sababta ilmaha islaameed ay u daba dhigatay.
No, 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 asfahana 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 habar aan hadla iisu hal mar. Dadka aniga iga soo horjeeda waa laba qayb haddaa idiin sheega. Waa qof maskaxdiisa aan ku filnayn oo haaf ah iyo dad maxaa lagu dhahaa isha dhiiqa ku fadhiya, labadaas lee waay wax kale ma aha.
Ayagoo intaasba ay aheen habare, intaas ayagoo aheen ah, haddana markii dadka aad aragta ma aragta waxaa laleeyahay ilmihii wadanka markii la geeyay, anaga wadanka lagama warqabo oo ciddii wadankii ilmahooda markay cishtaa inay wax fiican haayaana loo malaynayaa, laakiin markii la arkay ilmo
Fiiri, su-aalaan ku weydiina marka ilmihii baan waraystaa oo youtubyadeeda ku jiraan oo waxaan waraysanay isu waxaan ku dhammeey sug 2019 kaan bilaabay ilmo inaan soo saaro, ilaa haddaan waraysanayaa. Marka maxaa ilmahaas u maqli weyso haddaa hooyate aan naxariista oo dadnimo ku jirto oo naxariista ku jirta? Waay ilmahaas ka sheekaynaya hooga baa ula damqan weyse marka?
Habar yar aan kuu sheegay, ilmahaas waxaa loola danqanaya aan kuu sheegaya, ayagoo lala danqanaya haddana waxaad isleedahay mataqaanaa ilmo hooyadoodii wadatay, waalidiintoodii la joogo oo eheladoodii la joogo ama dad soo riixaya.
Kula hooyadii waa iga soo tagtay sug guri waxaan ku weydiinaya, dhegeysta habar yar, ayagaa kula hooyaday meeshaan cidla.
Hana, wait, wait, ha dhamaysata, anaa u jawaabaya.
Maya, dhib male, ha waa hadashay wad oo ilmihii waalidiintoodii ay meeshii geysteen oo ilmo waalidaa la jooga, hana waalidaa loo geeyey, ehelaa loo geeyey. Ilmihiina waa taqaanaa wadamadii isma keenayaan oo labadii wadan. Marka cunugii woo dhibaato dhibaato wuu sheeganaya.
Aniga ma aaminsan.
Okay.
Dhibaato wuu sheeganaya habrin markuu dhibaato sheegto.
Aisha, Aisha, dhegeyso marka. Aisha, dhegeyso.
Day habo oo dhibaato sheegayo cunugii, macnaha inay hana ku raacdo qaladay ka ahayd oo inay tiraahday ahayd waalidkii ay la hadasho, ay tiraahdo bal ilmihii isaan iyo isaan waaye, may waalidkii xataa haddii lambaradooda ay qaadatay tiraa ciyaalkiini dhibaatadaas ay sheeganayaan maxaa ka jiro, hoos ahaan may u xaliso ay arrinta ahayd habo.
Okay, dhegeyso marka. Dhegeyso marka
Laakiin hadda markii waxyaalo badan ay isfurfureen, dee hadda inaan ku taageerno oo ku qasbanno wax badanaan aragnay.
Furi fiiri cunug saynabtii aan soo saaray 2019 iyo wiilkan waa isku kayse. Saynabtii 2000 soo martay waa ujeedee aniga waa aamusay.
Aisha. Sug, Aisha, abayo. Abayo Aisha, dhegeyso. Horta hooyo ilmaheeda dhibaato gaarsiinaysa ma jirto, laakiin haddii la dhaho ilmahan qurbaha laga waday oo Afrika la geynaya, waad ogtahay qurbaha iyo Afrika isku cimilo ma ahan. Cunug Maraykanka ama Yurub ama Australia ama maaragtay Canada ku koray iyo cunug Afrika ku dhashay isku dhaqanna ma noqon karaan, isku maaragtay cimiladna ma noqon karaan. Number one. Number two, hooyo cunugeeda wadankan ka kaxaysay geysay Afrika oo cunugii lala sheekaysanin oo cunugii dhibaato kuu sheegay, hooyadii ma ku dhehaysaa cunugeyga meel fiican uu ku ii jooga? Ayadana kama horeysa, lacagay dhiibta. Ani waxaan aragnay hooyooyin badan oo ilmahooda lacaga ku bixinaya, ilmahoodana tacadi badan loo geysanayo, way aragnay. So muhiimad waxaa ah qofka markaad aragtan hooshuu haayo, adinkoon horta waxba ka ogeen inaan lagu degdegin, la xamanin, la caayin, loo gafin. Horta way fiican tahay, wax walba in la ogaado ay fiican tahay.
Waalidkii kama jeclaan anaga isleenahay hana ilmihii waalidkii dhalay
Hadda waad No. Waalidiinta qaar aad u khaldan baa jira ilmahooda.
Fiiri meeshaan hambalyaa u fadhiya, anigu dacwo uma fadhiya.
Hana qaladka adayda anagana macnaha habar
Fiiri habar macanaas maqalna dacwo haddaa qabtid waddanaan ku hoos noolaa xafiiska booliiska.
Maya hawa maya hawa dacwo kuma qabo ani hana waxna igama aadan halaynin hano ani waxna igama.
Ama wadanka aad Waa mahadsan tahay, hambalyada ii wada. Riyaana soo qabsa, dadka soo qabta, Riyaana soo qabta, Najax soo qabto.
Mimi, welcome. Mimi soo dhow. Mimi boqortooyo, welcome.
Waa
Mimi dadka soo qabo.
Waa soo qaqabta dadka.
Waxaa soo qabataa Najax, gabadha la dhahay maanta dhan anigu waa soo qaban waaye.
Najax.
Kuma jirto guestiga kuma jirto, mana la arko.
Guestiga.
Mana ku jirto, lamana arko. Waa ku daalay, anaa fiirinay, waatan ay soo qabo hana qaali ay ku haysaa, mana ku jirto de. Qofka markuu meesha soo qabsaa lasoo qaban karaa. Hoosna waa ka raadin.
Invite anaa u diray.
Ma soo qabsanayso, invite waa loo diray.
Invite u dira xitaa.
Ma hadli karaa hana?
Ee ciyaaroosa ayaan u malaynayaa, ma garata, iska daa.
Iska dahaya.
Hana ma hadli karaa?
Soo hadal habar ha hadal.
Anaa hortaa fiirino inta soo saaray.
Ya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, wiilka khayr bishaarsaneen ee ajir iyo xasanaadda kaaga siiyo. Ilaahay janno firdowsa ha kuugu bishaareeyo, ma garat?
Aamiin Allah dhammaanteen.
Marka waxaan ku dhihi lahay, hanoy guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Cadowo badan baa jiray, caafimaadku waar nacaska kaa nixi lahay kuuma nabad yimaad.
Aamiin ya Allah, thank you. Haye, waxaa hadlaysa boqoradda Leyla Calaso ila dhalatay. Leyla, hadal. Jah, boqortooyaa hadlaysa. Ree waa beri markay hadlaya waa in la aamusaa. Leyla ma joogto.
Leila Calasow, welcome abay.
Ana ii waraseetiin, waa idin salaamaday asxaabtaada.
Waa beri salaanta dadka ka bila. Haya, maxaa?
Ii waran walaahi, wax yarna waa la socdaa, waxna mala socdi. Waqtigan waxaa waa waqtigii oo markino ilme iyo cashar cashar iyo hambalyaan ku leeyahay hawsha aa qabateen. Inta dambe idinkaa iga dabageynaayo. Markaa imaanayn igaarkii aadanaa saarnay, aadan ayeydiisaa mogtahana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ee malaba.
Amba habarira u ahay aadane.
Aadan aye walaa beena u malaysa ayeydiisa ahay ee buula eelaan.
Igaarka aadan anaaba jecel, naagaaba soo qortay, waa jeclahay aadan aadan.
Ana ani aadan reer buula eelaan waa isla nahay, hooyadiis iyo anigane ya.
Ha.
Ilma abti ilma adeerna waa naha baa ogaaw ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reer buula eelaan aadan isku xaafadaa ka imaan.
Fiiri. Haa, ciddan waa ciddaas waa isleeyihiin.
Maxamed uu baxay.
Waa beri reer buule eelaay. Anigu horta hanoy waxba Haa, waa beri ku
Ayla waa beri soo kuma taalo.
Midda kale ayay malaba aadan ha iloobin, waa isla cadda ah ayeydiis macaana.
taala, haa.
Haa.
Haye, aniga tana ila dhalatay.
Soo qoray hana waa kusoo qarxinaa wallaahi dhaabo cajar maa iga haysaa.
Suusan Saalax saaxiibada timid. Haa, Suusan.
Walaalay hanoy, sheekaan ku hayaa.
Ana muudi geli, hana muudi geli, muud maba
Muud geli bal, jikaday ku jirtaa, hilibay karinaysaa.
Malo one minute ma sugi kartaa? Gabadha yaa deji, gabadha hadda aan soo saar yaa haddii degta miya? Okay, waa yaabay, hadal.
Iyadaa degtay dadkan, iyagaa degooyo.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam. Waa yaabis.
Waa idin salaama ahaa Shaakir iyo kulligiin, ayay Malaba iyo Mimi, Leylo, kulligiin waa idin salaamaha gabadhayda. Marka hana walaahi waqti fiicana barnaamijkan bilowday. Aniga dhibaatadan hadda ka hor, adiga intaan 2019 ka hor, adiga hadda aa aragtay ka hor Nairobi intaan ilmo la aada, waxaa arkay ilmo yaryaroo waalidiintooda kasoo laabteen, aan soo aruurin jiray, aan gurigeyga ku hayn jiray. Marka wallaahi one day waa isdhexay qof dhibaatadan ilmaha ka saarta Ilaahay hanoo keeno.
Waa mahadsanta, thank you.
Mahadsan tahay aad iyo aad, wallaahi bilaa Ilaahay kula garab galo inta dhiman. Shaakir, kulligiin waa idin salaama, aniga shaqaa ku jira, waan soo baxaa.
Haye macaani, thank you.
Sidoo kale abaayo, soo dhawow Khadiija.
Calaykum, kulli waa idin salaamay. Hana waa ku salaamay.
Walaashay, walaasheeda timaade.
Hana cadeeyey, waxaa waaye filaysadii ay igu dhacday maanta.
Haye, soore.
Shamsa waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Malaba iyo Leylo, kulli dadka meesha shaat waa idin wada salaamay. Ma hadli karo halooy, waxaan ku leeyahay hore u soco, Ilaahay guul ha ku gaarsiiyo, aakhiradaada janno, hortaa janno, waxa Ilaahay ka barida Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waxaa ani sheekada lama socdo, wax yaraan ka maqlaa beryaan, ma dhegeysan karto.
Wiil yar oo Kanada laga soo celiyo la rafaadiyey.
Eraboorka ma aragtay Maxamed quruxdiisa, wiilkaaga Maxamed qurux?
Caawa waa kuu Cod mahaayo.
Ma aragtay, hana?
Ah, anaa soo gashtay videoga xitaa.
Okay, maasha Allah. Qof kale haddaa kuusoo koraayo ideji aniyaa.
Haye, ma ii jooga.
Macna aan ku yahay.
Anaa isoo qabo.
Diyaar waa insha Allah. Susu, soo dhawow. Susa. Susa, welcome.
Haddaysan hadal iska daysan hadal.
Okay, Hodan. Hodan, ku soco. Hodan, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Ku soco.
Wallaahi maasha Allah, wiilkeer ayo baxaa arkay, maasha Allah.
Dad badanaa liigu dheganaa maanta haddaa arag ahani hanoy, maasha Allah baa sidaa dadku u caawiso, waa kuugu hambalyeena walaashaydiye.
Mahadsanid abaay, thank you.
Aad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Adaa mudan.
Aye, mahadsanid.
Yasmiin koolay ku maqanta umaleynaa. Queen Falis, soo dhow. Queen Falis, welcome. Taliso, Queen Taliso.
Dadkan way hurhurdaa, iska deji.
Okay.
Hanoy.
Mimi, hadal Mimi. Hee Aliskani, hadal.
Mimiya, kaala hadal habar macaan. Aniga waxaa rabay, waxaa iga soo dhex guuxaya Maxamed Qurux ee Abudajaama. Walaale macaane, waa lagugu haystaa quruxda iyo shacniga iyo sharafta iyo qadarinta. Haa, jugta kugu soo kacday. Haa, adi nimanka timaha dheerdheeraa jeceshahay, waa ku aqaanaa.
Luuqu soo gashaba balo.
Jeceshahay sax.
May, wallahi nin gaabanaa ka helaa, Cabdiqafaar saa uma dheero.
Waa garan. Haa, marka sheekaan kuu hayaa haddaba. Horta hore Ilaahay waana soo mootiyey daruufihii iyo dariiqii qodxaha lahaa.
Gabar kalaa kuu harsan yaa, gabar kala soo saaraya kuu harsan.
Maasha Allah, diyaar waa kula socdaa, waa kula shaambeynaa.
Gabar kala hadda gabar kala hadda joogto. Ha in la
Waa kula shaambeynaa, intee kaaga haraynaa? Tiim dhanaa wadataaye.
Haye.
Xaquuqu dirirka caruurta, xaquuqu dirirka caruurta afsiidhisha ayaan ku sheegay.
Hanada walaalkay waa ku salaamay buu macaane.
Laakiin Haa, xaquuq inaagahoodii oo $100 u qoreen oo baasabooradiina ka xareysteen. Maxaa waaye meeshii la dhahayay muudgal in adeer Caliyow haddaa soo kortay. Meeshii la dhahayay Xamar waa gariiroosaa, waa ogtahay Hanoy shaqaa kuu soo socoto.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Gawsane.
Waan salaamay.
Waxay weyna iisu calaykum habraa hadlaysa, sug habrir macaan, haye.
Haa, kor ka goos, meeshii Xamar waa gariiroosaa, qaraaxo kalena waa ku haayaa. Naagihii la waday oo ilmahoodii la waday, aniga dembi iguma ahayaa, waa sheega, laakiin wixii oo jiraan sheegooyayaa, igu qaata rufyaan ma ihi, laakiin haa, naagihii la waday oo ilmahoodii iyaga la waday, nimankii waa loo sii haayaa. Waxaana sii haaya garoobadii quruxda badnaa ee kala xirnaa ee baabuurta wateen aa la wareegeen. Walaalay macaanay, inta yariista 300 aa lagu soo tuuraa, odayga dhan waa lala wareegay. Marka aniga waxaan sheegaa, waxaa la furay daycare aa la furay, daycare u sheeg, af Soomaali u sheeg.
Meelaha xanaanada caruurta.
Husband daycare aa la furay, husband daycare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayay malaba raalli ahow. Ana waa ku salaamay.
Cali Xasan Cali Xirsi, haye.
I just want to know inuu baxay wiilkii iyo in kale bas.
Yes.
Aad u mahadsantihiin, shaqo fiican aa qabateen. Well done.
Thank you.
Thank you very much. Waa mahadsantahay inaad ayay kulligiina waa salaamay.
Next Amtiya doogaarna Stockholm waa imaana, waa kusoo raadinaa.
Insha Allah, insha Allah.
Haye inaadeer macaan.
Thank you.
Family ugu salaam. Wiilkaas walaalkay waaye. Hani from Stockholm waa taqaan.
Iyo Dayax Dalnuurshiyo familkiina waxaan tacsiya inta uga direynaa, Ilaahay qalbiga samar iyo iimaanaan leenahay. Midda labaad, Maxamedna ma annaga haddaan nahay aan reer ma arkino, like Maraykanka, Canada waa same. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawo. Markaas saaka soo kacay, wallahi aada ugu farxay. Hambalyaa ku leeyahay habo, hambali intii ka qayb qaadatay, inta wiilka oo Kenya la joogay, dhammaan anoo kale sooceynin. Waxaan leeyahay aw guuriya hano habo, waxba ma ogide kuma kudhigiyaala nahee. Inta meelaha qaarkood markaan
Waa ogaa, waa ila socdaa. Islaanta ayeydii way ka dacwoonayse.
Waa maqlaya saaka markaas oo kaca arkay inta aan meel intaan arkay markaan fuulo dad badan oo adiga xataa waa taqaanaa, kor ka gooso. Magacyadooda ma rabo, weliba naag ugu daran weliba naga dheereen, laakiin laguma tirsana, annaga shaqo kuma lihin, winaad qabiil.
Adigu soo
Half lifekayga Maraykanaan joogaa, high school ku aaday, College weli dhigtaa, ilmo ku dhalay.
Good.
Wiilkayga gabadhayda ma raba saas in la suubiyo, and I support you, we love you. Waxa waaye support Anything aa u baahan tahay, we love you. Say wallaahina waxaan leeyahay congratulation, thank you guys, you doing good job and keep up, keep continue. We have to work together, we have to support each other, especially.